Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Baabu nacati. Nacati ayuu u baab yahay. Nacati wuxuu ka bilaabayaa musanifka tawaabicdii afarta ahayd ama shanta ahayd. Afarna waa laga tiriyaa, shanna waa laga tiriyaa. Labada cadaf haddii la isku daro afar bay noqonayaan: nacti iyo cadaf iyo tawkiid iyo bedel. Labada cadaf haddii la kala tiriyana shan bay noqonayaan: nacti iyo bayaan iyo nasaq iyo bedel iyo tawkiid. Nacti sidaan horay usoo barannayba waa tilmaan lafdiga nacti ah. Annactu nacti huwa nacti ataabicu taabic weeye, almushtaqu ee meel laga keenay, aw ilmu'awalu ama lagu awilayo, bihi mushtaq lagu awilayo, almubaayinu ka fog lilafdi matbuucihi ka la raacinayo lafdigiisu ka fog yahay. Yacni wuxuu leeyahay nacti tilmaan ahaan kutubtii hore oo soo marnay nacti ma ayaan tilmaamaynin, laakiin musanifka si fiican uu tilmaamay nacti. Nacti waxaa la yidhaahdaa waa taabic oo tawaabicduu ka mid yahay. Taabicaasi waa mushtaq. Mushtaq maxaa loo jeedaa? Isagaa keeni doona. Ama hadduusan mushtaq noqoninee jaamid u noqdona mu'awalun bilmushtaq weeye. Mushtaq ayaa lagu awili oo mushtaq ayaa lagu fasiri, mushtaq macnihiisu wataa. Almubaayinu lilafdi matbuucihi wuxuu u jeedaa nactiga iyo mancuudka isku lafdi ma noqon karayaan, lafdiga waa inay ku kala bedelaadaan. Haddii aad tiro jaaa alqaa'imu, alqaa'imu, alqaa'imuda dambe nacti ma aha. Maxaa dhacay? Dee alqaa'imuda horay la lafdi tahay, nactiga iyo mancuudkana isku lafdi ma noqon karayaan. Almubaayinu lilafdi matbuucihidaa saasuu u jeedaa. Almubaayinu ka fog lilafdi matbuucihi, kan la raacinayo lafdigiisa ayuu ka fog yahay. Walmuraadu ujeedada bilmushtaqi, mushtaq waxaa looga jeedaa ismulfaacili. Mushtaq baabkan marka la joogo shan arrimoodaa mushtaq la yidhaahdaa. Shanta afaruu musanifka sheegay: ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo amhilatu lmubaalaga iyo sifa mushabaha iyo ismu tafdiil. Shantaas weeye. Amhilatu lmubaalaguu ka tegey, afarta kaluu sheegay. Ismulfaacili weeye ka daarib, waa sida daarib oo kale. Wasmulmafcuuli weeye ka madruub, awsaan gaar ahaaneed ay ku yimaadaan, waa baran doonaa insha Allah. Wasifati sifo weeye, wasifatu sifo weeye almushabbahatu, ismi faacil loo ekeysiiyo, ismi faacil lagu shabahay, ka Xasan, sida Xasan oo kale. Wasmu tafdiili ismu tafdiil weeye ka aclam. Kulli asagaa keeni doonaa insha Allahu tacaala. Walmuraadu ujeedada bilmu'awali kii lagu awilay, bilmushtaqi lagu awilayna waxaa loo jeedaa ismulishaara. Yacni almu'awalu bilmushtaqi lix arrimooduu ka sheegi doonaa. Lixdaa arrimood ismulishaara u horeeya. Naxwu marartu waxaan soo maray bizaydin ninkii Zayd ahaa, Zaydkii haadaa ee kana. Haadaadani waa ismulishaara waana nacti. Ismulishaaraha waa jaamid, mushtaq ma aha, laakiin mushtaq ayaa lagu awilayaayo. Waxay ka dhigan tahay adigoo dhahay marartu bizaydin almushaari ilayhi. Wasmulmawsuuli ismi mawsuul wey, mu'awalun bilmushtaq. Ismi mawsuul, ismiga mawsuul labuu u qeybsamayee, nas iyo mushtarak. Naskiisa weeye ka nactiga noqonayo, ee mushtaraga nacti ma noqdo. Man iyo maa iyo ayun iyo al iyo duu iyo daa, lixdii mushtaraga ahayd nacti ma noqdaan. Ee lixdii waxaad ujeedaa sideeddii naska ahayd, sideeddii naska ahayd weeye mawsuulka nactiga noqonayo, mu'awalun bilmushtaqina noqonayo. Wasmul mawsuul naxu marartu bizaydin ayaan soo maray, alladii zaydkii qaama istaagay. Waxay ka dhigan tahay marartu bizaydin alqaa'imi adigoo dhaho kale. Waduu weeye, duudii bimacnaa saaxibin, saaxib macnaheeda uu ahaa. Duudii asmaa'u sitaha ku tirsanay ee macnaheeda saaxib uu ahaa, duudaasi iyaduna nacti bay noqotaa, waana mu'awalun bimushtaqin. Oo marartu birajulin nin ayaan soo maray, ninka oo dii maalin, maal u saaxiiba. Waxay ka dhigan tahay marartu birajulin saaxibi maalin oo kale. Wa asmaa'u nisabi, nisbooyinka asmaadooda wey, asmaada la nisbaynayo. Nisbe waxaa loo jeedaa ismigii caadiga ahaa ayaa ya shidan loo dambaysiini, nisbuu noqonayaa. Mithaal Makatu meeshii ahayd ayaa waxaad leedahay makiyun. Dimashqun magaaladii ahayd ayaa dimashqiyun ayaad leedahay. Nisbe kaasaa la yidhaahdaa.
Wa asbaabu nasabi naxwu marartu birajulin, nin ayaan soo maray, rajulka oo dimashqiyin, Dimashqa loo nisbaynayo. Waxay ka dhigan tahay adigoo dhan marartu birajulin mansuubin ilaa Dimashqa, mansuubin loo nisbaynayo ilaa Dimashqa loo nisbaynayo. Wa min dalika kaa waxaa ka mid ah mu'awalun bilmushtaq, waxaa ka mid ah aljumlatu jumla. Jumlada nacti way noqotaa, mu'awalun bilmushtaqi bayna noqoni. Haddaba jumlo nacti marka ay noqoni saddex shardi ayaa la shardiyaa. Saddexda shardi hal shardi buu musanifka ka sheegay. Shardiguu sheegay waxa weeye mancuudka waa inuu nakiro yahay. Jumlada ismiga nactiga ay ka noqoni waa inuu nakiro yahay, kaasuu sheegay. Wuxuu ka tegay laba shardi, labadaana waxa weeye jumlada waa inay khabariye tahay, khabariya waa inayan inshaa'iye ahayn jumlada. Waa baran doonaa inshaa iyo khabari waxa la yidhaahdo. Waxaa kaloo shardi ah jumlada waa inuu ku jiraa raabit. Raabitkaasi damiir buu noqonayaa, damiir waa inuu ku jiraa jumlada mancuudka u noqonayo. Wa min dalika aljumla wa shardulmancuuti, kan lagu nactiyeynayo bihaa jumla lagu nactiyeynayo shardigii an yakuuna nakiratan, nakira waa inuu yahay. Naxw wattaquu yowman, wattaquu ka baqa yowman maalin, yoomka oo turjacuuna la idiin celinayo fiihi yoomka dhexdiisa ila Allahi alla la idiin celinayo. Turjacuuna fiihi ila Allahi, jumladaasi waa nacti, yoomkay nacti ka tahay. Saddexdii shardina waa la hayaayo, yowman waa nakira, turjacuuna fiihi jumladaasi waa khabariya, fiihi damiirka ku jiraana waa raabidkii isku xirayey. Wakadalika kaa waxaa lamid a oo asna mu'awalun bimushtaqin noqonaya almasdaru masder. Masderka asna nacti waa noqdaa, waayo mu'awalun bimushtaqin waayo. Wayultazamu waxaana loo laazimi, masder markuu nacti noqdo waxaa loo laazimi ifraaduhu mufradnimadiisa iyo wa tadkiiruhu mudakarnimadiisa loo laazimi. Oo masder markuu nacti noqdo mufrad mudakara ayuu ahaani. Mancuudka haba noqdo tatniye iyo jamac iyo mu'anas wuxuu doonaa ha noqdo. Taquulu waxaad leedahay marartu birajulin, nin ayaan soo maray, rajulka oo cadlin caadil ah. Wa bimra'atin haweeney ayaan soo maray, haweeneyda oo cadlin caadil ah. Wa birajulayni laba nin ayaan soo maray cadlin. Cadlin ubaad leedahay, ma tatniyeynaysid, ma ta'niitinaysid. Wa birijaalin rag ayaan soo maray, ragga oo cadlin caadiliin ah. Wanactu nactiga yatbacu wuu raaci almancuuta, mancuudka ayuu wuxuu ka raaci fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa fii tacriifihi wa tankiirihi. Nactiga laba qeyb ayuu u qeybsami doonaa musanifkaa soo wadaaye, nacti xaqiiqi ah iyo nacti sababi ah. Mid kastaba nactiga xaqiiqi ama macrifanimo iyo nakiranimo, nactiga iyo mancuudka shantaa maba isku khilaafi karayaan, laazim weeye shantaa inay iska waafaqaan. Waayahay nactiga xaqiiqi iyo sababi midkuu doona ha noqdo, saasuu wadaa. Wanactu nactiga yatabacu wuxuu raaci almancuuta, mancuudkuu raaci fii rafcihi rafcintiisa iyo wa nasbihi nasbintiisa iyo wa khafdihi khafdintiisa wa fii tacriifihi macrifadiisa iyo wa tankiirihi nakiradiisu ka raaci. Uma in rafaca damiira almancuuti almustatiri fiihi tabicahu ayda fi tadkiirihi. Nactiga labuu u qaybsamaa, xaqiiqi iyo sababi. Xaqiiqi waxaa la yidhaahdaa nactiga waa mushtaq ama mu'awalun bimushtaqin, waa annagii sheegnay. Mushtaqana marfuuc buu qaataa, oo ismiga mushtaqa ah sida ficligoo kale u camalfalaayo marfuuc buu qaadani. Haddaba nactigan hadduu rafciyo damiir mustatir ah oo mancuudka u noqonayo, damiir mustatir oo mancuudka u noqonaya nactiga hadduu rafciyo, nactigaa xaqiiqi baa la yidhaahdaa. Xaqiiqi waxaa loo leeyahay nacti waa tilmaan soo maaha, tilmaanta mancuudka iskale, waxa la tilmaamayo mancuudka waaye, oo nactigan macnahan laga fahmaye tilmaanta ah mancuudka iskale. Mithaalkaad ku garani haddaan ku idhaahdo jaa zaydun alcaalimu, jaa zaydun zayd yimid, zaydkii alcaalimu cilmiga lahaa. Alcaalimu waa ismi faacil, damiiruu rafcinayaa oo huwa ah. Huwadaasi xaggee u noqoni? Zaydkay u noqoni oo mancuudka ah. Haddaba alcaalimu macnaha laga fahmaye cilmiga ah zayd baa iskale, oo cidda caalimka ah waa mancuudka zaydka ah. Nactigaasi xaqiiqi baa la yidhaahdaa. Xaqiiqina waxaa loo jeedaa Nactigan macnaha laga fahmayo mancuudkaa iskale, saasaa loo jeedaa. Waayahay, sababi waxaa la yidhaahdaa nactiga, sababi waxaa la yidhaahdaa nactiga inuu rafciyo ismi daahir ah oo damiir loo idaafeeyey ama damiir baaris ah oon mancuudka u noqonaynin, labadaa mid waa inuu rafciyaa. Nactiga waxaa sababi la yidhaahdaa markuu rafciyo ismi daahir ah oo damiirkii loo idaafeeyey, sida jaaa zaydun alcaalimu abuuhu. Jaaa zaydun, zaydaa yimid, zaydkii alcaalimu cilmiga uu lahaa abuuhu aabbihiisi. Alcaalimu muxuu rafciyey? Nactigii weeye. Abuu ismiga daahirkuu rafciyey. Ismiga daahirkaa damiir loo idaafeeyey, damiir mancuudka uu noqonaya abuuhu. Waayahay, ee nactigaas sababi baa liya. Waxaa lamid ah oo sababi uu yahay nactiga hadduu rafciyo damiir baaris ah, aan mustatir ahayn, baaris ah, isla markaana aan mancuudka u noqonaynin, meel kale u noqonaya hadduu rafciyana nactigaasi sababi baa la yidhaahdaa. Sababi waxaa loo leeyahay nactigan macnaha laga fahmayo oo tilmaanta ah mancuudka malaha, ee kan uu rafcinayaa iskale. Kaa uu rafcinaya iyo mancuudkana way isku xiraya, saa isku xiray soo maaha? Kan uu rafcinayo iyo ismi ee mancuudka damiirkaa isku xirihay, sababi kaasaa la yidhaahdaa. Haddaba nactiga hadduu xaqiiqi yahay, xaqiiqina waxaan nidhi waa inuu rafciyo damiir mustatir oo mancuudka u noqonayo. Hadduu rafciyo ee xaqiiqi uu yahay, hee, mancuudka wuxuu ka raacayaa shantii aan soo sheegnay mooye, shan kalena wuu ka raacay hadduu xaqiiqi yahay. Shanta kale waxa weeye mufradnimada, tatniyanimada, jamacnimada, mudakarnimada, mu'anasnimada. Shantaana wuu ka raacay. Marka 10 xaggoodu afar ka raaca, 10 arrimood afar ka mid ah mancuudka ku jira, afartaasuu nactigana raaci. Sidaa darteed waxay yidhahdaan 10 xaggoodu afar ka raaca. Waxay u jeedaan afar arrimoodoo 10 ka mid ah, 10 afar ka mid ah yaa mancuudka ku sugan. 10kaasi mancuudka hal mar kuma wada sugnaan karto, afar ka mida inay ka wada maqan tahayna ma dhici karto. Laazim afaraa ku sugan oo 10 ka mid ah. Mithaal, saddexda awjuhul icraab midaa ku sugan mancuudka, ama waa marfuuc ama waa mansuub ama waa majruur. Hal mar marfuuc, mansuub, majruur ma noqon karo. Midnaba inuusan ahayn oo marfuucna ahayn, mansuubna ahayn, majruurna ahaynna ma dhici karto. Saddexda awjuhul icraab midaa ku sugan waa kow. Macrifanimo iyo nakiranimona midaa ku sugan waa labo. Mufradnimo iyo tatniyanimo iyo jamacnimona midaa ku sugan waa saddex. Mudakarnimo iyo mu'anasnimona midaa ku sugan afar. Afartaas laazim mancuudka way ku sugnaanay. Afartaana 10kaasay ka mid tahay. Haddaba mancuudka afartii ku sugnayd ayaa nactigana uu ka raacay, saasaa la yidhaha hadduu xaqiiqi yahay. Uma in rafaca, hadduu rafciyo nactigii damiira almancuuti, mancuudka damiirkii hadduu rafciyo, damiirkii almustatira qarsoonaa lagu almustatira ku qarsoonaa fiihi nactiga ku qarsoonaa hadduu rafciyo, tabicahu, tabica nactigii wuu raaci, hu mancuudku raaci aydan noqoday fii tadkiirihi mudakarnimadiisa iyo wa ta'niihihi mu'anasnimadiisa, wa fii ifraadihi mufradnimadiisa iyo wa tatniyatihi iyo wa jamcihina wuu ka raaci. Taquulu waxaad leedahay qaama zaydun alcaaqilu wa ra'aytu zaydan alcaaqila wa marartu bizaydin alcaaqili. U fiirso, zaydun qaama waa ficil maadi, zaydu faacil waaye. Zaydun saddexda awjuhul icraab rafcuu haystaa, macrifanimo iyo nakiranimona macrifanimuu haystaa, mudakarnimo iyo mu'anasnimona mudakarnimuu haystaa, mufradnimo, tatniyanimo, jamacnimona mufradnimuu haystaa. Afartaasaa ku sugan. Alcaaqiluna afartii baa ku sugan: waa mufrad, waa mudakar, waa marfuuc, waa macrifo. Wa ra'aytu zaydan alcaaqila, inta kale adaaba ka soo saari karaya. Wa jaa'at hindun, hindaa timid, alcaaqilatu ee caqliga lahayd. Wa ra'aytu hindan alcaaqilata wamarartu bihindin alcaaqilati. Wa jaaa rajulun caaqilun, nakiradu ka raaca kari. Wa ra'aytu rajulan caaqila wamarartu birajulin caaqilin. Wa jaaa zaydaani, Alcaaqilaani, wara'aytu zaydayn alcaaqilayn, wamarartu bizaydayn alcaaqilayn. Dee waa mithaalada iska badinaya, waa taqaanaa. Wajaa'at ilhindaani alcaaqilataani, wara'aytu lhindayni alcaaqilatayn, wamarartu bilhindayni alcaaqilatayn. Wajaa'at ilhindaatu alcaaqilaatu, wara'aytu lhindaati alcaaqilaati, wamarartu bilhindaati alcaaqilaat. Kaa waa xaqiiqigii, xagga u dhig. Wain rafaca, haddii uu rafciyo nactigii, wain rafaca nactu, nactigii hadduu rafciyo alisma daahira, ismi daahir ayuu rafciyey, aw idamiira albaariza, ama damiir banaanka yaalluu rafciyo baariza, mancuudkana uma noqonayo markaas. Lam yuctabar, la eegi maayo, xaalulmancuuti, mancuudka arrintiisa iyo xaaladiisa looma eegayo, fi tadkiiri, mudakarnimada, iyo wata'niisi, mu'anasnimada, iyo walifraadi, mufradnimada, iyo watathniyati, tathniyada, iyo waljamci, jamca loo eegi maayo. Bal yuctaa, waxaa la siini, annactu, nactiga waxaa la siini, xukmal ficli, ficli xukumkii ayaa la siini. Yani wuxuu ku leeyahay nactiga hadduu sababi yahay, sababi maxaa la yidhaahdaa? Laba jeeruu sababi noqonaya. Nactiga inuu rafciyo ismi daahir ah oo damiirkii loo idaafiyey, damiirkii mancuudka loo idaafiyey, oo arrintu ay tahay jaaa zaydun alcaaqilatu ummuhu, iyo in nactiga uu rafciyo ismi damiir baaris ah, damiir baaris ah oo mancuudka aan u noqonayninee meel kale u noqonayo. Ha, nactigii mar hadduu sidaa sababi u noqdo, shantii hore nactiga oo idil mancuudkiisa uu ka raacayay mooye, oo saddexdii oo wujuhul icraab iyo macrifanimo iyo nakiranimadii hore mooye, shantii dambe oo mufradnimo iyo tatniyanimo iyo jamacnimo, mudakarnimo, mu'anasnimo, shantan dambe nactiga sida ficligaa loola dhaqmi ku dhahay, sida ficli. Oo ficli maxaa lagu samayni jiray? Ficli waa annagii soo marnay, ficli iyo faacil iyo axkaamtiisa soo annagii soo qaadanay. Ficli lama tathniyeeyo, lamana jamciyo. Ficli muthano weeye laleey weligaa ma aragti. Ficli waa jamc laleeya weligaa ma aragti. Tathniyanimada iyo jamacnimada asmaada ay khaas ku tahay. Ficli lamana tathniyeeyo, lamana jamciyo. Waa kow. Labaad, ficliga in calaamatu ta'niis la geliyo iyo in laga daayo waxaa keenaya marfuuciisa siduu yahay, kan uu rafcinayo. Ficliga faacilkiisa hadduu noqdo mu'anath waa la ta'niisini oo qaamat hindun aad leedahay. Ficliga faacilkiisa hadduu mudakar yahayna calaamatu ta'niis lama gelin karo oo qaama zaydun aad leedahay. Haddaba nactigani, nactiga sababiga ah, awalan mufradnimaa loo laazimi, mudakarnimo ee waxaan u jeedaa tatniye iyo jamac lagu dayi maayo. Thaaniyan, mudakarnimada iyo mu'anasnimadana wuxuu ka raacayaa marfuuca uu rafcinayo, kan uu rafcinayo uu ka raacay. Waa sida ficligoo kale ee mancuudkiisa kama raacayo. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Wain rafaca nactu, nactigii hadduu rafciyo alisma daahira, ismi daahir hadduu rafciyo, aw idamiira albaariza, ama damiir baariza uu rafciyo, lam yuctabar, la eegi maayo, xaalulmancuuti, mancuud xaaladii lama eegayo, fi tadkiiri, mudakarnimada, iyo wata'niisi, mu'anasnimada, iyo walifraadi, mufradnimada, iyo watathniyati, tathniyanimada, iyo waljamci, jamaca looma eegayo. Bal yucdaa, waxaa la siini, annactu, nactigii, xukma alficli, ficli xukumkii ayaa la siini, sida ficligaa loola dhaqmi. Fain kaana, haddii uu yahay, faaciluhu, faacilkii, mu'anathan, mu'anath haddii uu yahay, unnitha, nactigii waa almancuutu bihi, kan lagu nactiyaynaya, mudakara, mudakar ha noqdo, mancuudka mudakar ha noqdo hadduu doone, marfuuciisa hadduu mu'anath yahay waa la ta'niisini. Wain kaana faaciluhu, faacilkiisa haddii uu yahay, mudakaran, mudakar haddii uu yahay, dukira, mudakar ayaa laga dhigay. Wain kaana almancuutu bihi, kan lagu nactiyaynaya, mu'anathan ha noqdo hadduu doono. Wayustacmalu, nactigii sababiga ahaa waxaa loo isticmaali bilafdi lifraadi, mufradnimo lafdigiisa loo isticmaali. Walaa yuhanaa, la tatniyeyn maayo, walaa yujmacu, lamana jamcinayo. Taquulu, waxaad leedahay jaaa zaydun, zaydaa yimid, zaydkii alqaa'imatu ay istaagtay ummuhu, hooyadii. Zaydun waa mancuudkii, alqaa'imatuna waa nactigii. Zayd mudakar buu ahaa ee qaa'imatu maxaa loo ta'niisiyey? Ummuhu uu rafcinayu kaga dayanaya mu'anasnimada. Wa jaa'at hindun, hindaa timid, hindadii alqaa'imu uu taagnaa abuuha, aabbaheeda. Hindun waa mancuudkii, alqaa'imuna waa nactigii. Hinda waa mu'anase, qaa'im maxaa loo ta'niisin waaye? Abuuda uu rafcinayaa mudakara.
Wa taquulu waxaad leedahay marartu birajulin nin ayaan soo maray rajulka oo qaa'imatin ay taagan tahay ummuhu hooyadii. Wa bimra'atin haweeney ayaan soo maray qaa'imin uu taagan yahay abuuha aabbaheeda. Wa taquulu waxaad leedahay marartu waxaan soo maray birajulayni laba nin qaa'imin ay tagtaagan yihiin abawaahumaa labadooda aabba ay tagtaagan yihiin. Wa marartu waxaan soo maray birijaalin rag oo qaa'imin ay taagtaagan yihiin aabaa'uhum aabbayaashooda ay taagtaagan yihiin. Waayahay, intaa markaa sidaa u fahanto, ilaa ana Sibaweyhi wuxuu ku leeyahay Sheekh Sibaweyhi oo Camar Abu Bishrin ayaa loo yaqaana Camar, imaam naxwiyiin waaye, weliba Basriyiin uu imaam u yahay. Sibaweyhi ayaa wuxuu keenay nactiga weligii nactiga sababiga ifraada loo laazimay soo ma aanan dhihin, mancuudkiisa wuxuu doonaaba ha noqdee. Sibaweyhi wuxuu leeyahay nactiga marfuuca uu rafcinayo hadduu jamc noqdo nactiga in la jamcu tagsiiriyaaba fiican ku yihi oo mufrad laga dhigin. Nactiga sababiga ah ismi daahiroo jamce hadduu rafciyo nactiga laftiisa in la jamcu tagsiiriyaa fiican, taasuu soo wadaa. Sibaweyhi baana sheekadaa keenay, naxwiyiinta kale kuma waafaqsana. Ilaa ana Sibaweyhi qaala wuxuu yidhi fiima idaa kaana alismu ismigii almarfuucu la rafciyey haddii uu yahay binacti nactiga lagu rafciyey jamcan hadduu noqdo kalmithaali alakhiiri mithaalkii haddeer u dambeeye wey, marartu birijaalin qaa'imin aabaa'uhumti wey, oo aabaa'u waa jamac soo ma aha uu rafciyey nactiga. Kalmithaali alakhiir falaxsanu sida wanaaga badan waxa weeyaan buu yidhi fi nacti nactiga u fiican an yujmaca in la jamciyo jamca taksiiri, nactiga in jamcu taksiir laga dhigaa fiican buu yidhi. Fa yuqaalu waxaa la dhihi marartu birijaalin rag ayaa soo maray, ragga oo qiyaamin ay tagtaagan yihiin aabaa'uhum aabbayaashooda, oo qiyaamin la yidhaahdo la jamcu taksiiriyo oo qaa'imin aan la dhihin, saasaa fiican buu leeyahay Sibaweyhi. Marartu waxaan soo maray birajulin nin, ninka oo qucuudin ay fafadhiyaan khilmaanuhu addoommadiisa, fa huwa jamcan ayaana afsaxu ka fasaaxo badan min qaa'imin in la ifraadiyo qaa'imin aabaa'uhum la yidhaahdo iyo qaacidin khilmaanuhu ayay ka fasaaxo badan tahay bilifraadi. Walifraadu ifraadkana kamaa taqadama sida soo hormartay afsaxu wuxuu ka fasaaxo badan yahay oo ka fiican yahay min jamci taksiir, min jamci tasxiix, jamcu mudakaru saalim in laga dhigo waxaa ka fiican in la ifraadiyo. Naxwu marartu birijaalin qaa'imiina waxaa ka fiican qaa'imin in la yidhaahdo la ifraadiyo, qaa'imiina aabaa'ahum wa birajulin qaacidiina khilmaanu. Wa haadihi tani amhilatu nacti, nacti mithaaladiisii weeye, nactigii alraafici rafciyey lilismi daahiri ismi daahir nactigii rafciyey sababiga ahaa mithaaladiisii weeye. Wa mithaalu raafici lidamiiri halkaa hanoo joogo. Wallahu aclamu, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.